Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysiin oo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, ha ilaawin. Macnaha taasi waa muhiim. Haddii aad macnaha ku cusub tahay iyo haddii aad hore usii joogtayba, isku day inaad subscribe saartid. Haddaa kan ka saartay, isku day inaad kana ka saartid. Haddaad labadan ka saartay, isku day inaad TV ka saartid. Markaa fadlan subscribe saar. Macnaha waxaan rabnaa in aan 39 cisho gudaheed ku gaarno 1 million. Macnaha waa bil iyo 10 cisho. Marka anigana kolley dadaalkayga loo baahan yahay waa inaan wax soo post gareeyaa. Idinkana waxaa loo baahan yahay keliya in aad subscribe saartiin bes. Intaasaa macnaha adiga lagaa baahan yahay, inta laga baahan yahay waa inaan active noqdaa oon wax soo dhigaa. Maanta waxaan idin hayaa macnaha fiidiyoyaashii ugu qosolka badnaa ee macnaha maalmaha TikTok dhex socday. Macnaha mar walba TikTok waxyaaba cusub ayaa dhex socda. Badanaan waxay u badan yihiin macnaha live lasoo jarjaray, sababtoo ah dee liveka markaad ku jirtid waxyaaba badan baa kaa soo bixi. Wixii kaa soo baxay bay dadku qaadaan, kadibna waa la edit garayaa, TikTok baa lasoo dhigaa. Marka xogaha wixii baan yaro daawananaa. Daawasho waa macnaha video ugu horeeya waa videogan.
Okay, Samiixa iyo Mariish yaa qurxoon?
Wax rag sameeyaan. Samiixa wallahi, Samiixa wallahi, dhibaaxahaas maalinta waxay sii wallahi caadi u dilbay islaad ninkaniyo bala ku yar sawirnaatay sanadee islaad umalaya, sababtaa dhibaaxadaasi xanuun ma ahayn maalinta, laakiin imika markaa dib u daawado xanuun bay la noqotay ba. Samiixa Khaliil manaa video waxaa laga wadaa wuxuu xasuustay inay Samiixa isaga disho. Marka haddii uu Maariish odhan lahaa, haddana dil kale u yaali lahaa. Markaa qasab waxay ahayd inuu Samiixa yidhaahdo. Bay qasab mayna qofkii aniga malaha maskaxda ku jiro baa sheegay video kayga.
Axadi beena lama galo, cad lama ilaawo.
Qurux kudhiilota mar way soo qaban doonaa, waa islaami qurux kudhiil. In badan annagoo isla soconnaa wuu naga hadhay, macnaha isagoo taleefon isticmaalaya ama taleefon ku hadlaya. Macnaha idinkoo isla socda waxaa caqliga geli kartaba qurux kudhiil inaad weydidbaba. Wax kalena maaha, taleefonkiisa inuu ku mashquula laga yaabaa, ama uu call galo, ama uu macnaha wax kala qabanayo. Macnaha qurux kudhiil baa waxa weeye dadka iyagoo socda fiidiyoyaasha edit garaya, joog joog video yar edit garanaya koranaya. Marka haddii maanta intaa soo duuban leeyihiin qurux kudhiilo waa shay, beritoolna in kala soo duubi doonaa. Qurux kudhiil waxaa kuhi lahaa iska jirinta waxaa kale lagaa soo duubay. Macnaha taleefonka iska daa markaad meelaha maraysid, dadka la sheekayso, ama caadi u socda ama earphone isa gasho. Taleefonka saan iyo saan laalaabanaya waxaa iska daa, waxaa loo ninkii u waashay stress baaye video kayga.
Filter baan ku dheelaya, haddaan filterka iska qaadi.
Filter ma is saarno kulaha. Remember faar xalaala Shiine Culey waa dhiiqo.
Filter maba ii saarna be.
Waa kuu ducayn lahayn haddaa iska qaadi lahayd, waa kuu ducayn.
Maba ii saarna filterka dee.
Waa kuu ducayn lahayn. Ilaahay khaatimada khayrka kugu khatmaa.
Maasha Allah, laakiin qof walba dadka originaalkiisa ugu qurux badan yahay, maogtiin. Tagalna qoftan waa Maariishta aan naqaanuun. Maariish isma bedel, malaha waa qoftii un de. Qof kale ma aragti xagga anu qofka lagama arko, waa Maariishun. Faar tan iyo waxa ka sheekaysi ma garanayaano. Maariish waa Maariish, laakiin wallahi wejigeed caadi buu isku bedelay. Malaha marna wuu dhuubnaaday, marna wuu buurnaaday, malaha isbedel buu lahaa. Bacda TikTok bay soo duubta oo male video ay leedahay, waxaa la leedahay alla dadku maxay xun yihiin, intay wax kuu saaraan bay koranayaan, saasaa tahay. Waraa Maariish gabadhan la yidhaahdo waxaa wejiga u saaraysiin ka daahida. Haddii macnaha waxaas ay sheegaysaa run tahay, haddaad wejiga wax u saaraysiin macnaha fool xumaynay, ka daaya, ka daaya, ha saarin maalin dambe. TikTok laakiin wallahi kuma dhex dhuuman kartid waxaa doontida haw. Macnaha haddadan iminka aniga ay daawanaysa eeg, anoo filterna waa kan, anoo bilaa filterna waa kan. Macnaha mar walbaba change baa jira. Marka iminka inoo soo celi filterkeeni, mar walba changegaasaa jira. Anu waxaa normal arkaa, macnaha haddii aad aragtid qof xoogaa ka yara duwan siduu kaamirada ku ahaa, waa iska normal, sababto hadda actaraduba saas oo kale weyn. Actarada weliba waxaa u raacsan iyaga waa la waxaan kuli waa la rinjiyeeyaa, waxbaa loo marmariyaa. Marka dadka oo dhan sida kaamirada ku yihiin badanaa ma aha de, macnaha way ka duwan yihiin, sababtoo ah waxbaa la isticmaalaya, macnaha ama editka caadiga la isticmaalaya ama light baa iminkaan light baa ku daadan bilaa light madow leymaba arkeen bed markaa run ka hadlo. Marka mar walbaba haad baa la isyara mariyaa, waa iska normal taasi.
Qurux kudhiilo waxaan u maleynayaa maalin dambe lama maqli maayo hebel baa imanaya kubad baa ciyaarana, hebel baa imanaya kubad baa ciyaarana. Maalin dambe in la maqli doono uma malaynayo, sababtoo hadde wuuba jilba joogsaday. Maalin saa la yidhi wuu jilba joogsaday. Maxaa ku haray qurux kudhiilo? Maalin dambe aan odhan hebel baa imanaya kubad baa la qaban qaabinaya iyo waxaas, sababtoo hadde intaad wax qaban qaabisid baa adigana lagu qaban qaabinaya. Marka maalin dambe waxaa isku odhan.
Niman wadaadaha maanta aan la afuraya waa ila yaabi doonaan. Gucci iyo Calvin Klein aan ku afuraya, ayagana waxay qabaan macawiso iyo go' iyo shaalal iyo adduunyo. Waa la yaabi doonaa maanta.
La yaabmen waa adeerkeenoo qurbaa tagoonkaas, macnaha wax kale ka oran adeero horba baan kuri jira ku badan horba badan aad u badan.
Gorgoraddu waxay ka mid tahay dharka sida joogtada ah ay u xidhaan amaba uga xaragoodaan dumarka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka mid tahay dharka ka samaysan naylonka ama spandex, taasoo khatar ku ah guud ahaan caafimaadka dumarka, oo waxay badiyaan ama keenaan caabuqyada ku dhaca xubinta taranka haweenku.
Manaa ninkan wax kaluu soo daa, manaa waxuu idin leeyahay gorgoradaa iska daaya, fahmi? Manaha dhalinyarada iskaabulada u talinaya ninkan uu leeyahay manaha saasaa u fiican, waxaa sameynina bilaa gorgorada, manaha garis ma malaan idiin sheegay maaha mogti. Manaha ninkan shaquu soo galay, iska ilaaliya, lacag uu soo qaatay. Dhalinyarada iskaabulada wax isku ururisay, waxaa tiri saan xaq maaha, waa in lacag dhiibnaa gabdhaha wax kale la aaminsiiyaa. Marka lacagtii baa ka dhaxalaysa, isagu ma hadlay.
Maxaa yeelay jeermisiyada keena caabuqa xubinta taranka haweenka sida bakteeriyada waxay ku tarmaan ama ay ku bataan, islamarkaasna ay jecel yihiin inay ku noolaadaan kuleelka, huurka iyo dhididka. Gorgoraddan waxay
Bro, ninkan may kam aad idin gelin buu idin gelinayaa. No, waa iska dhaafi video. Malaha iskaabulada lacag soo siisay, waa lacag lasoo ururiyo hubaaba.
Isagoo mashaqaysta ah oo xalay meeshuu seexday beerbeer u jiifaa intuu kusoo kuleeyahay nin walboo guulaysta naag baa ka dambeysay, oo guusha iyo horumarka adiga ku gaarsiinayo anigu maa isgaarsiiyo. Tayada miyaan ka fakaraa mise taada? Naa caqliga yaan laydaga xadin.
Manaa gabar horumar way ku gaarsiin kartaa, horumarkaagana manaa way kasoo horjeesan kartaa, labadaba way noqon kartaa. Manaha mid arkin rag intuu jacayl ku dhacay waxba aan qabsan karinbaba, oo macnaha dee meelaha uun iska socda leo ninkaan inuu jacayl baa ku dhaco, wallahi bes dee qeyrku kaan iska socdaa, manaha gabadhiina waa la guursaday. Iyo dad waxaa jira manaha ay gabdhahoogu wax u tareen oo macnaha ay ragga kale ka hormariyeen. Marka mar walba labadaaba waa la helayaa, in ay kula hadha gabadhu iyo in ay horumar aad weliba ufog, aada u fog ku gaarsiiso, labadaba waa la helayaa. Marka waxay ku xidhan tahay un dee adiga iyo iyada dadkaa tiinumay ku xidhan tahay. Yes, insha Allah waxaan rajeynaa manaa adigaagana daawanaya, aan kuu rajeynayaa inaad tu fiican heshid macnaha oo horumar ku gaarsiisa.
Waxaan ka ganacsadaa shuunka.
Ma wax aad ka ganacsato miyaad weysay markii aad shuun arsaaq aad ka raadinayso? Maxaad ku falaysaa?
Sababtay taa shuunka Soomaalida bilaa macnaya u xiraan, anigana waan ku shaqaystaa.
Waraa dad baa shaqo loo hele. Waxaa la yidhi dadka caanku macnaha ma taataabtaan meelaha, ma fahmaysid? Marka dad bay shaqo u heshay gabadhaasi, hala dhoofin jawaanaa xagga ka keenanaa dee dhinacan dad badan oo caanaa degan moogtiin, jawaano badan oo waxaan kuri waxa ay gabadhu sheegaysaa aa keenanaa, waaba lacagaysanaaba. Dadka caanka oo dhan macnaha waxbaa lagu ogiya moogta, xanyar baa iska jirta inta dhexdeeda. Dadka caanku meelaha ma taataabtaan baa la yidhi. Marka jawaano dhan ba xagga laga keeni gabadha, waa in lala shaqaystaa, wallahi waa diyaar.
Waayo shuunka lacag buu leeyahay. Ila soo xiriir si aan iga iibsado, aniga aan iga iibsado, inagana aan ku faa'iido.
Waraa waaba laga iibinaaba gabadha, mana anaguna ku faaidinaa, iyaduna ku faaidaysaa, wixiina waa la dhoofinaya. Malaha barkimadii waxba laga sameynaya malaa malaa lookaa laga sameynaya ya wallahi billahi. Walaa qaar badan waa horta, wallahi waa u sheegaa qaar badan ama video uu gaari doonaaye. Waa qasab in shaqada ay galaan ama aan la galan ku yidhahda niyo arrintaasaa jirtay, waxaad isiin kartiin si idinkuna ka faa'iidaystate, ma fahanteen? Marka insha Allah wax fiican, shaqo fiican oo macnaha waxbaba la qabanayn biba. Haddaad macaleysi tahay waa shaqo macnaha aada u fiican oo waxbaba qabanayn biba. Hadday ku boodato waxaa kaa baxaya $15 oo cagafta ah bis lagu xiray de bis, taas kelada kaa baxaysa.
Calaf iga helin, waxaaban jeclaa hadda mid aad iga yaro, weliba wiilkeyga kasii yar inuu guursado. Seen ku dhahay?
Fartuunay waa soo dhigatay wiilkayga ka yar ah.
Haa, xataa inuu ka wen yahay, xataa mar inuu ka yar yahay baan rabaa.
Kaliya waxay u baahan tahay inuu calmado wiil daacad ah oo fahmi kara.
Waraa imika dadkii waaweynaa maaragtay soo dhigteen wallahi.
Shimbirihi waxa iska leedahay maqlisin dhalinyartaa la rabaa in la qoob siibo. Wallahi kuwanaa kaa dhamaan, kuwan kuwa kuwaasaa dhammaan iyo xaggan iyo waxaasoo dhan wallahi way ku dhamaanay macal kuwan dhuuxan iyo waxan. Marka anu waxaan odhanaa iska ilaaliya, macnaha dadka way kugu yaraanayaan wallahi. Vampire wey dadka, vampire kuma weynaado moogta, wuxuu iska noqon karaa 200 oo milyan oo sano iska jiri karaa, macnaha waa wax qarniyo jiri kara. Markaa dadkani qarniyo jirayaan wallahi intay idin nuugaan. Markaa iska ilaalinayn odhan lahaa. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashada video daawatay. Macnaha intaasaan ku joojinaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa intani in ka badanba inaan rash ka bixino, macnaha fiidiyoyaal badan oo noocan oo kale aan kasii hadalno. Laakiin maanta intaa baan idinku joojinaya. Aadna ugu mahadsantihiin daawashada video daawateen. Ha ilaawi subscribe-ta. Muhiimaddu waxa weeyaan ballanteenu waa shaqo, ballanteenu waa shaqo. Subscribe saar, videona like saar. Waynoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Harba malina jiniya. Bye.
I don't ever slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play.